Sun waraaba loo qooshay buu qada ku daartaaye, qallaabow lugaha kula dhacaa, qabatan sii dayne, wax qayrkaa gadaashiisa yaal qaado waa halis. Qowmuluud martiday ka qabsadeen qoyska nebigooda, qurxishoota baan lagu ogeyna, waa qayaxanayde, waana tii qaylada lagu rogo ciidda lala qaad. Buurtaas qaalin iyo nidhi ka keen qoonka yidhi Saalax. Qisadii rabbigu uga dhambalay may ku qaanicin. Qudaar maalintuu fayla jaraa loo qallibi toos. Fircoon qooqiyayo kibiriyo qoorta kor u taagiye, asigoo qof ahoo aadmiyuu qaaliqnimo sheegtay, waana tii badweyn lagu qarraqayo la quusiyey. Jarmal qaybintiisii Hitlayra looga qayl dhigay, dhammaantii adduunkan qaldhacay waa tuu qoonsadaye, qabri iyo qurbaan weli lahayn qaaraduu jiro. Musaliini wuu qalay shacbigii qaar ka caariday, wiilaa qoobka kaa xiri ma odhan, qoolna wuu galay. Qalcad suuqahaa lagu deldelay oon qarsi lahayn. Xayla Salaasudiin qurux ka shoogi qaaday taash boqore, qaaliga in lagu dhaarto uu gaaray qiimaha, meelna waa ku qariyeen intay qalo ku cejeen. Bookaase baa bulshadii qaar la dhacay sidii qayluu layl bariye, waana kii qaxootiga noqdo tooyin loo qoray, qasab baa wakhtigii ugu xukumay qoorta soo dhigo. Maarkoos ayaa qalad ambaday qaawanoo maran, qaran idil wixiisii ku gaday kabayo qayrkood. Isqaadqaadku waa wixii ninkaa qow ka raariday. Jeesaasko buur qaafismood iyo qodadka waaweyn, isqaafayntii iyo aabigii qooma mawxigaye, duhur bay qafaaleen shacbiga u qaa'imo oo dhacay. Samuel Doe khasaarihii uu dhigay qaaday iyo shubay, qafulxumo dad uu qoorta jarow qaawiyo waray, qisadiiyo wuxuu dili jiray iyo loo qisaasiri sacab loo qaraa ina siyaar iyo heese qaaliyee. Markii uu qabyaalada guntaday baa qaamudki galaye, quusan waagii ou nagu dhegdhegay qaydlabaa riday, quusan waagii ou nagu dhegdhegay qaydlabaa riday. Qaabkaa kuwa ka liitaan arkaan qurusu laabnayn, haddii uu qabaal buuxsamo ee qaadku lagu mayso inuu qubayo waa la arki jiray. Saaqotomi maayo afartaa intaan qaaf ka dayey meel ma qabadsiiyey, qaamuuskan murtida uga xulay, qayli muuhuuya waa yahay inta qaadatay qabac kalaan raacshay. Soomaalidu iyadoo qaniya oo buuxda oo qurux lahoo muuq leh sharafkeedii ka qubaysata waa isqaawiday, khasaaraysay, khasaareeye waxay qabteen iyo qaar kaloo jiray. Qoloqolo ayay uga hareen qayshinta u tegaye, meel qabyaalad lagu maamulaan qayrsalkeed noqonay in qabiil waliba madaxweyne helo waa qisaan dhicin. Qabyo inay yihiin lagu ogaa indhi qaafiliin damihii qalbigoodii waxa kala furfuray wixiise quurlaani waa taasoo Ilaah baa qasiray laguna qaadkiis xakun qaa'imiin doonayso eedii qarallaa. Qowmiyad inaan lagu ogayn waxaad u soo qaadan qaxootiyay ka dartan inay qaran ahaadaan. Kuwa qadada idin siinaya wayna quursani, qadyaan bay inaga taagan yihiin qaaradoo idil qaaramaad ku noolaada ebed qurinya waa ceeb. Labadii qofooda isdisha qolo heshiin weyda, kol haddaan dhul loo qaydi jirin iyo meel loo kala qaado, inaad wada jirtaan waa qasabe nolosha qoondaysta. Shacbiga qabuuruhu batay ee qallalanay hiigan, anigaa xil kuu qaban anoo qaban haddii la isku qaaquulay qalfoofkiisiiya lagu tartamay waa qisadu saas. Wax qalbiga anigu ooyaya aw qarankii wax ilmadu aniga iiga quban, qaabadaan nahay in qaracan idila baan ka baqo waa qandhaasnahay. Afartaa intaan qaafka dayay meelma qabadsiiyey, qaamuuska murtida uga xulaye, qayli muuhuya waa yahay intaa qaadatay qabac kalan raacshay. Jamciyadda qaruumahoona jirin qoysmaharilayn qabar ugub haa dhici lahaa iyo qaanadoo maran hubkoosana laga qaada harto qaran la taagaa. Butrus Qaali sida waaqac yidhi qowrun koga siiye, Soomaalida qarweynaa ku dumeeye ha laga qaado intuu qayliyaa inagu filan qaanac baan nahay. Qabiiliinta kursiguu xushay baan qaladan hiinsayn, geesi qiimo weyn buu noqday waana loo qoray ee nimankii joornaalada ka qoro qun u dhaleeceeyey anigoon murtida qaawinayn qaarse odhanaya ma qaabilo iyo sheekooyinkaa quba warkoodii iyo qasadkay lahaayeeni waa hoosu sii qodane. Haddii Qaadir oday kaaga dhiga qaliqa uunkoo dhan qabkaa wuxuu istaagaa haddii quursi soo galo in qisadu sidaa daaran tahay yaan laydii qarin. Dowladaha quwada weynahe qanigihee buuxa ragagii qusuusiga ahaa qaatay taladii guddiguu amnigu qaabilyo qalinka saareen dabaqabashadeenna haddeer quudka loo bixin markii annaga naga qubneed qaarkii ina tiirshay qabta hooya waa u mahadnaqnaye qaadoo naga geeya si qabyada bannaan loo abiyo oo loogu qiil bixiyo.
Si qabyada bannaan loo obiyo loogu qiilbixiyo inta aad qaluubaha xashaan oo qoonta la iloowo. Qaadirkeyn midnimadowna fare, qaata amarkiisa. Ilaah wadaa qaadira oo qaniyaho weyn, adigaan qaldamin oo Alla wanaan khasaarin. Rabbiyow, qarankii waa naga dumee, noo qutumi maanta, noo qutumiyoo dhis.